Xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daaru Taqwa ayaa loo soo wareejiyey goob cusub oo si rasmi ah uga howl bilaabeen. Bulshada Soomaaliyeed ee xarunta u soo doonta caafimaad ayaa maanta si rasmi ah loogu shaqaynayay xaruntan cusub, iyadoo xaruntan ay ka baaxad weyn tahay xaruntii hore, islamarkaana bulsho aad u fara badan oo doonaya in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ay soo buuxdhaafiyeen. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli, guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutaqwa, ayaa warbaahinta u sii marsiiyey bulshada Soomaaliyeed ee doonaya in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga inay yimaadaan xaruntan cusub oo dhowaan la dhisay. Xaruntan ayaa waxay ku taallaa isgoyska Albaraka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa kan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli oo sharaxaya.
Alxamdulilah, waa xarunta cilaajka Daarutaqwa insha Allah, oo maalmahanba insha Allah dhismaheeda gabagaba ahaa. Maantii shalay aan ku bilaabnay insha Allah dhismihii cusbaa. Sidaad arkaysaan waa dhismihii insha Allah xarunta cilaajka Daarutaqwa, maadaama uu nagu yaraado guriga hore aan degnayn, meel weyn oo waasaca hadda nimid insha Allah. Dadka oo dhan ba ay wada intifaaci doonaan Ilahay iidankiisa insha Allah. Qayb ay ku nastaan, qayb ay dadka ku bukaan sugaha dadka ku sugaan, qaybkii insha Allah ay ku tukadaan masaajidka ah ay ku tukan lahaayeen insha Allah biidni Illaahi baari. Dhammaan insha Allah waa wada dhisnay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda inaan ugu qidmeynay insha Allah. Meel walbay joogaan ummadda inta xanuunsanaysan Allah shaafiye biidni Illaahi baari insha Allah. Xarunteeni way insha Allah maalinta labaad shaqadii ay ka socoto. Ummadda dhammaan meel walbay joogaan waxaan ugu baaqaynaa insha Allah, kana codsanaynaa meel walbay joogaan insha Allah inuu Ilaahay nala garab garaan intaa inaan nagu soo ducaysaan. Waxaa kaloo insha Allah ummadda u sheegaynaa biidni Illaahi baari, cadowga waa batay, xasadka waa batay, yaqiintii baa yaraatay, Ilaahay kalsoonidiisiiba dadkay ku qabeen baa yaraatay, saaxiriinta inay adeegsadaan sixirkii, jinka in la soo adeegsado, aafaadka iyo dhibaatooyinka. Qof ma garanaysaa bir af ka soo tufaya, qof ma garanaysaa jirkiisa bir ka soo goynaya, timo ma garanaysaa qof afka ka keenaya, sanka oo lafa ka soo baxayaan. Marka qofku uu arko tacabiir macnaheed tafagur, Ilaahay wax lagu dhowaado, waxa loogu cararo shayaadiin insi waljin, Ilaahay in loogu dhowaado ayaa meesha ka jira insha Allah. Dhammaan ummadda waxaan u baaqaynaa insha Allah meel walba ay joogaan inay xaq ducada noogu soo kaalmeeyaan. Inta xanuunsanaysa Allah noo shaafiyo. Dadka aad arkaysaan maanta sidaa u dhibaataysan aad arkaysaan, waxaa lagu aafeeyey waa sixir, waa xasad iyo jin, waxa dadka maanta aad u dhibaateynaya biidni Illaahi baari insha Allah. Aad baan nii rajaynaya insha Allah meel walba joogtana caafimaad iyo barwaaqo ayaa nii rajaynaya Ilaahay iidankiisa. Meel walba aad joogtaanna Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allah saaxiriinta, xaasidiinta inuu Ilaahay sharkooda naga dhaafiyo, naga ilaaliyo. Meel walba aad joogtana Allah nagu shaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.